Goormaanu marka reer Puntland noqonay? Soo dadku ku sheegayay waxaas maanaan ahayn. Dadka reer SSC seeba reer SSC Khaatumo dadka uu noocaas ku sheegayay baanu ahayn. Marka Puntland sidee baanu ahayn? Ma reer Puntland dada oo dagaal ku jira ayaa reer Puntland kala dhihi karaan yaan isbitaalada la keenin? Waa nimankaasi. Horta maahin anagu awalna nalagama soo jeexin. Dad baa waxay lahaayeen waa run, reer waxaa laga jeexay Puntland, nala kama jeexin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Horta Waqooyi Bari Soomaaliya ka hor SSC Khaatumo muxuu Faroole qayle afka ku furtay oona laga jaray? Puntland loo dan leeyahay, Puntland la burburinayaa. Horta SSC Khaatumo shalay waxay u dagaalamaysay qadiyadeeda inay gooni isku taagto ee ku dhawaaqdo. Reer Puntland dhanna way taageersanaayeen, laakiin Faroole xilligiis xitaa markii SSC Khaatumo jabhadda dagaalo badan ku jirtay, kacdoono ku jirtay, dhaawacyadoodu xitaa waa diiday in Puntland la keena. Marka waxay taagan yihiin sidee reer Puntland ka noqonaa? Waaba nin naceebkaas inoo qabi jiray oo dowladnimadeena iyo waxayna horumarkeenaba diidanaaba. Maanta fursad aan u helnana aniga ase nooma soo gurmine, walaaleen Hartiyaa noo soo gurmade. Ase naceebkiisa horaan u ogeyn inuu Senator Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, annaga warkiisa waan ognahay. Xilliga xitaa uu xukuumadda ku jiray ayaa Laascaanood iyo arrimaheeda dhan dhibaato ku dhacday. Xilliga dowladda oo Puntland madaxweyne ka ahayna wax kale kama shaqeyn, hagardaamada Khaatumo ka shaqeynayo.
Faroole hadduusan nacas asagu ahayn, waxaad ku ogaanaysaa inuu nacas yahay. Asagaa markaa wuxuu lahaa ummadda halkaa degan ereygaa jariimada ah ku hadlayoo lahaa waa balaayada gaagaaban. Ko isbitaaladii lama keeni karo. See nin reer Puntland ugu diidi karaayo, weliba madaxweynihii Puntland, isbitaalada in la keeno? Taa waxay ku caddaynaysaa inaanaan reer Puntland ba ahayn ee aanu ahayn dadkii smood area dhulkooda ku jiray oo ayagu geliyeen. Tan kale uu leeyahay aan maqlayay haddaay meesha shirkan usoo noqonaya. Horta shirkani kama duwanaa kii Muqdisho geela lagu qalanayay, laakiin hadda awoodi ku teh Muqdisho la imaan waa, geelna lagu qalan waa, hubna lasoo qaadan waa, waa laga xoog badiyey. Dad ka xoog badan oysan agtooda soo mari karin ayaa yimi. Xilliga Farmaajo waynu garanaynaa, xilligan camal bay ahayd markay geela ay ku qalanayeen degmooyin ka mida magaalada Muqdisho, markay lahaayeen Farmaajo soo bax oo banaanka u soo bax. Marka maanta awoodi ku teh lagu dhici waa cari wir baa ka dhacday. Xasan Sheekh nin la dhahaa fadhiya, kulligoodna ka xoog batay, ee magaaladii ku shiri waaye, hub kala soo degi waaye, Xasan oo soo bax dhihi waaye. Marka dhibaatada haysata dadkani waa carwasaad iyo naflacaari, ciilqabayaal naflacaariya oo meelay kula kufaan la weeye. Xataa ku dar kuwa Hawiyo ayaga la jooga. Maxaa shir Daarood loo leeyahay? Ma Daarood baa meesha ku shiray? Yaa wey Daaroodka ay matalaan? Yay matalaan? Ninka la dhaho odaygan ciilqabaha. Hadda kahor waxaan xasuustaa baarlamaankiisi nin ka tirsanaa baarlamaanka Puntland oo waxaan xasuustaa xilligaasayba weliba ahayd dadkii dagaalaha ku dhacay wadankaas, waxba lagama qabo, halkaa daawayari baa ka jirta, yidhi wiil Dhulbaanta. Wuxuu yidhi kaas, buu yidhi, kaas Indhabuur, hadda waa madaxweynaha Puntland buu ahaa, kaas Indhabuur waa macaarad nacasah buu yidhi, baarlamaanka dhexdiisa ka yidhi. Faroolahaan haddaad ka sheekaynaysaa ma qof baad u qabtaan? Qof maaha. Hadduu qof yahay oo wax maamuli karo, gurigiisuu maamuli lahaa. Wiilkiisiibaa hooyadii dhashiika la dhacay duhurkii, dhash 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 ku siiyey. Muxuu Soomaali ku kordhin karaa? Nin gurigiisii maamuli waayey miyaa Soomaali maamuli karaa? Soomaali wax ku kordhin karaa? Waryaa, caqliga biniaadamku waa inay shaqeeyaa. Faroole anigu maba rabo hadalkiisa in lasoo qaado, waayo ma aha qof jira. Anigu hadda waxaan u malaynayaa intaas aynu ka hadlayno waxaanba u samaynaynaa share out, laakiin odayga wax jira ma aha. Waana ninkii markuu Puntland joogay sidii loogeed u hadlayay, waana ninka maanta sida la arkay u hadlaya. Waa ninkii Cali Khaliif ka hadlaya oo lahaa 18% wuxuu ku bixiyaa maamulada. Weliba wuu markhaati gashadoo yidhi Faroole wuu nool yahay buu yidhi. Ila Faroolaaba xilligaa joogay. Faroole wuu nool yahay maanta, waana ka markhaati, wuuna maqlayaa buu yidhi. Fiiri, 18% wuxuu ku bixiyaa si dadka deegaankan iskale aysan madaxa kor ugu qaadin ama aysan waxay leeyihiin u samaysan, ha ama aysan dantooda u qabsan. Marka dadkani waa dad ciil qaba. Waxay isu keeneenna waxa weeye waxba iskuma kordhin karaan. Waa gurmad sagaare bakti buu kordhiyaa. Marka Hooyow, ba'idaan iyo Kismaayo isugu tagga waxaa ka fiicnaa ayagoo maanta dhaha sidii waagii hore Xasan Sheekh uu lahaa inuu dhahaan Axmed Madoobe baanu ku caana shubaynaa. Saasaa u dhaantay asaxan. Waxay maanta ka shirayaan iyo waxay qaban karaan iyo maxaa sambayeedeeyeen? Ma waxay dheheen magaalada Muqdisho doorasho kama dhacayso qof iyo coda? Maxay bedeli karaan hadda way isu tageen? Waxba ma bedeli karaan. Anigu waxaan u arkaa inay maalayacni tahay waxay isugu tageen. Waxaase u dhaantay iyagoo ku dhaha waxaanu ku caano shubaynaa oo nuu ordaynaa inaanu, maxaan ku idhahdaa, Axmed Madoobaba ku caano shubnay ila waa isaga isdoortay. Taasaa u dhaanto. Maanta waxaa la dhihi lahaa war caano shub bay u tageen. Maxay ahayd? Caleema saar miyay ahayd? Ila dhowr sano ka hor buu isdoortay. Saasaa loo qaatay. Aad iyo aad kuway u tageenna waxba kuma soo kordhin, kuway ka tageenna wax fiican u keeni maayaan. Saasaan ugu aaminsanahay. Waan soo dhaweynayaa dhammaantiin, soo dhawaada.
Okay, afkaaga caana lagu qabay, afkaaga caana lagu qabay. Odaygani oday libaaxa weeye, oday da'diisii xilkii xil aan qaban karin weeye. Anugu waa oday qurbaha jooga. Warhaadhe, Puntland lacagta kama dheragsamaya talo. Laba jeer buu madaxweyne soo noqday.
Kama dheragto.
Laba jeer buu madaxweyne soo noqday. War ilayn ibtilo, Puntland lacagta kama dheragsamaya. Muxuu xil ku falayaa? Da'daasuuba joogaaye.
War lacag maahe.
Isku filanay qaado, isku filanay.
Gabiiqaal wala ma caawa waxaa maanta sheeko maahmaah yar bixisay Balqiis. Waxay dhahday sagaalada bakti un bay isu kordhisaa gurmudka, sagaalada bay isu gurmadtaa. Waa sheeko igu cusub aniga.
Sagaal raqun buu soo kordhiyaa hadda marka ninka yara kama hadlo.
Isku filanay, Isku filanay.
Wayna maqlayaa.
Okay, calaamad
Aqoonyahan soo dhawow.
Baal ha lagu celiyo sheekada boqorada waa soo noqonaya.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, wayn salaamay.
Waaya.
Anigu waxaan dhihi lahaa horta Faroole dee hadalladiisan inaynu keligood soo qaadano maahan, waxbay ka turjumayaan. Odaygan hadlaya nacaybka keligiis ma ku eg yahay oo way ka duwan yihiin siyaasiyiinta deegaamadan u dhashay. Taasay ahayd inaynu falanqayno oo ma ahayn inaynu odaygan keligiisa soo qaadano. Warka odaygan kuma koobna. Dhibaatada innakayna haysataa haddaynu dib maskaxdeenu u celinno oo aynu xisaabtano, war heedhe, wixii idinku dhacay la waxba inugu dhacay, qadar baynu waxba inugu dhacay deegaankeena, waxba inugu dhacay, wixii inugu dhacay maxaa sabab u ahaa? For example, waxbaa dhacay, waa inaad wixii tiraa maxaa sababay. Laakiin haddaadan isweydiin wixii kugu dhacay waxa sababay iyo halka ay kaaga yimaadeen, dee khaladkaaga weligaa saasku kugu soo noqnoqonaya. Marka dadkeenu inay odaygan keligiisa soo qaataan ma ahayn. Waxay ahayd inaynu nidhaahno siyaasi dadka deegaanka ka soo jeeda oo siyaasiyiinta ah, maxay tahay dhibaatada ay inala rabaan oo deegaankeena la rabaan oo inoo baabi'inayaan? Maxay salka ku haysaa cadowtinimadan maxay ahaatay halkan taalla oo deegaamadeena aan ool maxay tahay? Waxyaalahaas ahayd inaynu ka doodno. Laakiin maanta Faroole baa saa yidhi inaynu ka doodno deegaankeena ka doodno ma ahayn. War dhibtu deegaankeena waxay ka bilaabatay maamulkaas maalintaynu wax la dhisanay. Maamulka ma Faroola? May. Faroola ka hor baa deegaanadeena inagoo nabada oo waqooyi bari halkaa ku nool ilaa Sanaa wiilka maxay ahaatay Badhan iyo Hadaaftimo jooga iyo Laasqoray iyo ilaa maxay ahaatay Kabuuhoodle iyo Laandheer halkaa kiilka shanaad jooga, nabad ay haystaan, deegaankooda aan lasoo haweysan, jabhadihii maxay ahaatay jabhadii goonigoosadka iska celiyey, go'doon ay ku tahay Burciya Hargeysa, ayaynu bas intaynu nidhi niman halkaa jooga oo maxay ahaatay cuqubo qaba oo qarnigii Soomaali dowladnimada u diiday oo jabhada oo tii ka horreysay maxay ahaatay dimuqraadiyaddii dalkani qaatay ee iyagu baabi'iyo, maxay ahaatay ninkii madaxweynaha ahaa dilay, oo tii ka horreeyay Talyaaniga, innagaan ka fiirsan baynu u tagnay innaga iyo reer Maakhir halkaasaynu isku shubna. Maxaynu ka dhaxalnay? Cabdilaahi Yuusuf kasoo bilow, deegaanadeena Cabdilaahi Yuusuf baa bixiyey. Etoobiya maxay ahaatay jabhadda TLF la dhahay Tigreyga ahayd buu la soo heshiiyey. Maxay ahaatay wuxuu yidhi deegaankan baan ku wareejinayaa Somaliland, Muqdisho geeya. Halkaasuu idiin soo galay odaygii maxay ahaatay Cabdilaahi dagaalkii Ari Caddeeye iyo Abeesalay ka dhacay ee saraakiishii SNM gamta lagaga dhigay ee lagu baabiyey ee la rabay ilaa Caynaba in la sii wado, isagoo maxay ahaatay xataa aan madaxweyne loo dooran.
Inuu halkaa intuu odayaasheeni wacay yidhi Etoobiyaan baa ka saaraye, halkaasuu idiin soo galay. Haddaad maxay ahayd ayaad xusuusataan odaygii uu yidhi xaadir baan ahaa ee la odhan jiray Darmaan halkan oo la dhan joogay ee yidhi Cabdullaahi Yusuf baa nala soo hadlay oo yidhi dagaalka hala joojiyo, Etoobiyaan baa maxay ahaatay meesha soo geliyo oo nimankan saaraye. Kii ka horreeyay waad arkayseen halkaa in la yidhi maxay ahaatay iyadoo Harti iska daaye Daarood Ismaaciil, hadda magaca Daarood layl ka saamarayay gobolada baa yimid. Waxaa yimid nimanka Mareexaane maxay ahaatay gobolada dhexe kasoo gurmaday. Maa markii Laascaanood la qabsaday waa madaxweynihii maxay ahaatay la odhan jiray Cadde Muuse. Laascaanood ari cad meesha la dhaho Tukaraq waxaa iskugu yimid more than 20,000 oo ciidana oo xataa aan Harti ahayn ee Laylkasale oo Mareexaan leh oo maxay ahaatay jabhadda in la baabi'iyo oo ilaa maxay ahaatay Burco la eryado. Yaa baabi'iyey oo lahaa maxay ahaatay yaa diiday in la dagaalamo? Waxaa diiday maamulkii Cadda Muusaa diiday. Waa kii halkaa laga sheegayo lalahaa dadka wuxuu ku yidhi Ukraine baa maxay ahaatay hub laga raadi. Hubka inaga maqnaa muxuu yahay? Hubka jabhaddan haysato inaga maqnaa, inagoo hal reer, laba reer oo maxay ahaatay waqooyi deganaa bay inagu soo dhici waayeen oo saraakiishoodii reero maxay ahaatay shacabi ay qaqabteen xudun iyo lagu qaqabtay raggii yaacayay jabhadahoodii. Maxay ahayn hubka maxay ahaatay loo raadsanayay? Waxay ahaayeen garbaduub in lagu xidho oo ahayd fikradii Cabdillaahi Yusuf wuxuu Tigrayga kula soo heshiiyey in lasii aba qaado. Way ka soo gudubtay doortay dhibtu inugu hayay xataa inuu yidhaaho nimanka afka duubnaa uu deegaamadana ku sheego si laynoo soo weeraro diyaaradaha Maraykanka ee maanta wax garaacay adduunka garaacaya iyo reer galbeed iyo balaayo madaxa noogu geliyo oo sidaa isimada u laynayo u dilaya nabadoonka inuu no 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 waryaa tabtaasoo kale uu inala damacsanaa markuu marna Etoobiya u tegayeen marna lahaayeen maxay ahayd war malay maqlaya mise idaacadeedu way daldalanta?
Ku soco, ku soco.
Raalli ahaada, dhegihiin wax fara badan baan rabaa inaan remember dib inugu celiye, dhalinyaradana ugu celiyo. So wax haddaan repeat repeat lagu samayn ma xusuusanayaan dadkeena, fudayd baa inugu jiraa. Ninka kule afduub kugu sheegay oo degmadaadii maxay ahayd degmadaadii tii kale waa la haystaa ugu weynayd tii kale rabay maxay ahayd in la garaaco, dhakada laga garaaco oo wadamo sheeya ay garaacaan oo Etoobiya madaxa kuu soo geliyo oo dadkaaga la baabi'iyo isagu ahaa ina Caligaas kadaalik. Waa tii maxay ahayd 2018 mi ahayd markii dagaalkii Tukaraq ay isku kala wareejinayeen jabhadu. Maxaynu xoolahani oo dhan intaynu soo ururinay reer hebel oo intaa keena oo xaggee la geeyey xoolihi intaynu maryaha madaxa saaranayni? Weligan miyaad maqasheen Sanaag baa ciidamo Puntland magaalo hebel intay galeen Somaliland kula dagaalamay? Maya. Sool miyaad maqasheen? Wata ilaa Arbaabiya Eerogaba maxay ahayd Eslam socota. Wata Cali Khaliif Arbaabe markaynu joognay toga Eeroga aynu inoogu imanayay. Weligiin miyaad maqasheen? Maya, ma maqla, maya. Waa heshiis bay ahayd. Kan waad aragtaan maalin tuuto inuu noo soo gashado oo leeyahay maxay ahayd tuuto inoo xidhan yahay every single day inuu maxalka inuu hanjabaad noo soo wado. Waad aragtaan deegaamadeena inagu lahayn in la siinayo jabhad goonigoosada oo maxay ahayd waqooyi galbeed ka timid oo dhulkanba aan shaqo ku lahayn ee xilligii Ingiriiska timid in dhulkaaga la siinayo oo xataa ay maxay ahayd habeen iyo maalin ay la taagan yihiin deegaamadaas inay siiyaan. Miyaad aragteen qof raaligelin ka bixinayo oo odhanaya war dadka tol weeye ma qabato? Waa maya. War waxaan
War minidadii miyaa laga isku filan miya?
Way iga dhamaayo marmalaya mid yarna way soo galay. Marka waxaan calooshooda unbay tusayaan qofka uu ku soco ku soco kale.
Ha, question mark, question mark qaado, question mark su'aal qaado.
Mise baal baa ku xigaa laygu yiri. Oo odaygu.
Question mark kusii xigaa baal, question mark kusii xigaa, question mark ma hadlin.
Ha, hadal calam su'aala in adeer.
In adeeray.
Maya, salaadii ahaatee waxay dhahaysay message soo qortay, salaad baan aadaya. Dhaalinyaro kusii soco, dhib ma lehe, hadhowna markay kusii xijidee baal dhaalinyaro ku soco.
Baal iyo dhaadheere yaa hadlin mar iyo baal iyo dhaadheere. Sax.
Baal ugu horreeyey wuu hadlay, anaa ka xoogayay. Baal saaxiibkay weeye ikaadii. Baal way maqlaysa. Baal wax badan baan ka faa'iidaayo, waa dhegaystaa isku
Soco dhaadheere adeer.
Horta isku filan waxaan u sheegayaa tagtadii tagtay.
In yar aan soo gabagabeeya. Dhaadheere waa ku salaamay.
Waa kaa qaad.
Aniga soo gabagabay. Waxaan oo dhan, ujeedkan oo dhan maxay kala haayeen? Waynu aragnaa halkay kasoo bilaabtay ilaa halkay hadda joogto. Waa kuntunya, waa wax saa u soconayay. Ujeedka ay kala haayeen waa adiga in lagu baabi'iyo. Maaha xataa keligeena maaha, xataa nimankan reer Maakhir, egas Maakhir, walaalaheen way nala qabaan. Waa same dhulka dispute markii laga dhigayay, dhul la isku haystay markii laga dhigay, yaa isku haystay? Ma dhulkeena la isku haystay? 1991 markii deegaamada jabhaduhu yaacayeen oo qabsanayeen, deegaankeena miyaa la qabsada? Ma lagu soo dhici waaye? Soo kee jabhadii maxay ahayd cararaysay Burco taagaysay? Ma shacab baad ahayd? Nin hubaysan baad ahayd oo deegaankiisa difaacanayay. Marka dhibta waa wax soconaya. Alxamdulilah, maanta waan iska moosnay oo deegaankina maanta maamul baynu leenahay. Dadkeenina Ilaahay ayaa qalbiyadoodii mideeyey. Iyagu kuma ayna talagelin, iyagu kuma ayna talagelin inaan maxay ahayd, waxay ku talagaleen Rohingya qola la dhaho, Barma waddan la dhaho Asia ku yaalla oo kale, oo ah dad aan dhul lahayn inay kaa dhigaan kuwan maxay
Wax yar baan idin dhegaysiinayaa ee raalliga ahaada.
Waa kuu soo gabagabaynaya Gareeqaan, waa warkay waa marka siyaasadan inay hadlaan, inaad mar kasta falanqaysa war dhibta deegaankeena xaguu kaga yimid ilan bay ahayd. Laakiin odaygan keligiis inaad soo qaadataan ma ahayn. Odaygan siyaasad iyo ajende reerkan u dhig, siyaasiyiinta deegaankan u dejisan oo ah dadkan in la baabi'iyo. Waad arkaysaan hadda maxay culayskii oo dhan Sanaag bay saareen. Waad arkaysaan 10 ciidan ina maxay ahayd marba meel yar. Waad arkaysaan inay wadamo shisheeye kusoo hogaaminayaan oo leeyihiin nimankii maxay ahayd ismadii nin dhan oo caaqila oo halkana ciidan joogo, halkana ciidan joogo, aan xataa la heli karo haddii tuhun soo galay la qaban karo, bani aadam baynu nahay, in la leeyahay si loo calaamadiyo meeshan looga dhigo dhul maxay ahayd niman afduubani ku nool yihiin, genocide loo geysto. Waad aragteen in la dilay oo la rabo oo hadda la leeyahay si adduunka oo dhan loogu soo jeediyo. Waxaa jooga buuraha Caalmadow nimanbaa joog, nimanka Caalmadow saaran ma sananba, ma dhagax meel loogu tegayaa? Argixisana ay ku sheegayaan ee leeyihiin Caalmadow bay ku jirtaa dad bay meeday. Maxay uga soo degi weydeen? Argixisada aanu aragna maalinba meel bay qabsataayo, iyadoo yaacayso sawiran baynu maxay ahayd arki lahaa inuu marba tuulo qabsanayse. Masana buurtaa Calmadow saaranba oo laga soo dejinayo? Waa maya. Waxaa la rabaa in adduunka lagu shaabadeeyo in maxay ahayd meeshan argaxiso joogto, in dadka dhiigooda la banaysto. Dadka dhiigooda la banaysanaya waayo waa dadka, waa inaga, waa dadka Waqooyi Bari u dhashay ee la rabo in adduunka shalayna la rabo in la banaysto, maanta la rabo in la banaysto. Waxyaalaha inaynu dadka uga digno, inaynu ka wacyigelino, inaynu dadka farta ugu fiiqno bay ahayd. Odaygan keligiis inaynu soo qaadano maanta o dhan ka hadallo ma ahayn. War dadkan inay ku aasaan oo Rohingya kaa dhigaan oo dalkaaga cadow goonigoosad kalaa gacanta u geliyaan.
Isku filanay, ma maqashaa?
Ha, inaadeer, waa ku maqlaya.
Inaad waxay noo saaraa topic.
Ha, maya, inaadeer, waa dadkaan raba inaan dib ugu celiyo xusuusta.
Marka haddaa aniga reer Puntland nahay, saa noolama dhaqmi lahayn. 15 sana dhibaato ma ku dhicin Laascaanood. Dadka wada mida way u gurma lahaayeen, way xoreyn lahaayeen, garabka ka istaagi lahaayeen. Annaga Puntland waa Puntland, Khaatumona waa Khaatumo, wax iska keen quseeya ma leh, nalagama soo goynin. Reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin, war faraskiina ha idin qaado. Reer Puntlandna waxay taagan yihiin, walaalahow, adinkana sidoo kale faraskiina ha idin qaado. Siyaasaddii ayaa lagu kala tagay, laakiin aniga waxaan aaminsannahay in dadkaas walaalaha siyaasad bisi isku hayaane inaysan isku haynin qadiyad kale. Dadkan waa dad wada dhashay, walaale ah oo wada degan, aana kala maarmayn, oo walaale ah, dhul iyo dad iyo dhiigba wadaagaan. Balse siyaasadda ay ka shaqaysa Irir Samaala waxay tahay cadowgaaga marka ka awood badin weyso waa la kala furfuraa. Sababtoo taariikhdii 2023-da wacdaradii ka dhacday Gooja Cadde ayaga buugay ugu qoran tahay. Cadowgaaga wuu ku daraasadeynaa halkii aad awood u leedahay. Markaad dhigtid mucjiso aan Geeska Afrika ka dhicin, waa ina buug lagu qoraa, la yidhahda war raggan waa in dib loo egaa. Daarood la yareysanayay, Isaaq dhahayay Garowa aa lagu murmaa. Hadda waxay maraysaa Hargeysaaba qalqiil ku jirto. Burco warkeeda iska daa. Burco waxaa ka dhacday barakac iyo rafaad iyo duruufaa ka dhacay, dhaqaale xumaa soo wajahday, la'ana Laascaanooda looga adeegi jiray, ilaa gobolkan Waqooyi Bardhama laga adeegan jiray. Male hadda Boosaasay kala soo degaan. Bal waxaa fiirisaa Hartiga wada dhashay dekada hadda fiiri wax kala soo degaan waa Boosaaso iyo Garacad.
Ganacsatadooda Puntland ay ku xiran tahay. Marka waxaa lagu sheegaa dadkaas wada dhashay, dhaqaale ahaan wadaagaan, garab iska istaagayaan. Hadda maanta haddii la yidhaahdo Waqooyi Bari dagaala gashay, Puntland biduuni shuruuday galaysaa dalaq ma xitaa magaca Puntland lagu leeyahay, Hartiga waa wada dhashay. Ciidahan Daarood sharciyo u yaalaa jiro ay ayaga leeyihiin. Haddii mar xaalad adag noqoto aan loo kala harin. Waa dadka markay adag tahay ayaa dareemaysaa wixii Laascaanood ka dhacay oo hooyooyinka barooranayay, barakaca ka dhacay meel kasta. Markii laiskaga yimaaday, laiskaga imaan in faataxa la aqriyo, waxa laiskaga yimaaday in boorka laga jafa meeshaas. Isaaqi Garow ku riyoonayana maanta qacda ka yeerto, maxaabiistiisa lagu xisaabtamayo sida ari madaxa laga tirina, madaxa laga tiriyey. Waa kaasaa. Marka Waqooyi Bari Soomaaliya markii la dhisayana, Xasan Sheekh Maxamuud lagaa la soo galay. Qorshahana waa qorsho Fardhiya, waxbuu ka ogyahay doorka Fardhiyo ku leeyahay. Waxaad ogaanaysaa labada safar oo Jabuuti tagay daraasaday. Iska daa Puntland iyo siyaasadday aaminsantaha. Puntland marnaba ma ogolo, way caddaysatay marnaba maamulka inuu sii jiro Puntland iyo Somaliland ma rabaan. Laakiin waxaa laisku haya waxay tahay, war halkee Waqooyi Bari Soomaaliya laga soo galay SSC Khaatumo laga soo geli waayo? SSC Khaatumo awooddii shala lahayd, walaalayaal, ma laha maanta. SSC Khaatumo shalay magaaladii ku dhaqaaqdo cabsi darteed laga baqayo. Soomaaliya habeen maalin waxay ku baqaysay in jamaahiirta lagu fasaxo bis. Maantana maxaa keenay Waqooyi Bari Soomaaliya inay ciidanka awoodda la dhaqaaqi la'yihiin? War ragga ciidanka, ciidan wuxuu u baahan yahay in la mashquuliyo, in shaqo loo diro. Ciidan haddaa ku shaqaysan weyso, wixii Siyaad Baraka kugu dhacay, Siyaad Barre markuu 7 7 kasoo laabto, xerooyinka kusoo celiyey ciidanka, ayagaa isku laabtay, mashaakilaada yimaaday, dalka faroo ka baxay. Waxaa keenayso ciidanka in la jiheeyo ay u baahan yihiin. Ciidanka mushaarkiisa, noloshiisa haddii meel la saarin, Xasanna oo miisaaniyadda kusoo diro, bal iswaafaji. Ciidan intaas kunoo ciidan mushaar la'aana ma taagnaana, waa la iska kala tagaa. Marka maamulada garbaha kaa taagan dhaqaalo fiican badan haysto, waa lagu laaluushaa. Nin ila meel how baahan hadal wax kama taro. Waqooyi Bari dhibaatada haysata waxay tahay in gacan kurumista way iska caddahay. War shalay SSC Khaatumo dhaqaale iska daa, ciidamada mushaarkii qaada, maalinkas neefgeela loo qalay, inta laga keena lacagta cuntada, raashinka, dhaqaalaha, dahabka la furaya, jeceyl loo qabay ahayd. War haddaad waxa adig aad leedahay barakaa la socoto, laakiin wax gacantaada ku dhisan lagu keenay mar kasta waa fashilan tahay. Waqooyi Bari Soomaaliyana horaa Cali Khaliif Gurshe qaato, meesha laga soo galaya waa gudaha Dhulbahante, banaanka lagama imaanayo. Puntland hadday qaylisay, hadday qaylin, wax kama bedeli karto. Qaatumo shalay markii la dhisayay, Puntlandaa ku dhistay? Maamulka ugu dambeeya SSC Khaatumo adaa gacantaada ku dhistay, adaa kala kacsaday. Laakiin Geeley sababta u burburina waxay tahay, Geeley waxaa laga hayaa sir badan, documentary, hubkii, nambaradii, askartii, calaamadihii, wixna meesha lagu hayo. Bal adi waxaa is weydiisaa, Puntland naceebkii Waqooyi Bari u qabtay dhinacantaas ka dhigtid, ninkan Firdhiye ah ee madaxweyne ah loo dhaariyey inuu ummadda masiirkeeda ka hadlo oo SSC Qaato u dhaartay, bal Jabuuti waa ka degay. Sababtuu Jabuuti ugu dega maxay tahay labada jeer? Laanna Jabuuti way caddeed hubka iyo referensiga nambarada qalabka ku xirnaay ee lagu garaacay Laascaanood ayuu la fadhiiso isku soo sawiray. Bal kitaabka lagu dhaartay noocaa marka, laanna ummadda waxaa ku dhaartay diintooda, masiirkooda iyo nabadooda iyo inaad ka shaqaysid dadkaas mustaqbalkooda. Laakiin ninkii burburinayba haddaad la fadhiisatay, hadda dowladda ka sheekeynaysa waa maxay? Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.